Maanta waa mawduuc yaroo xasaasi ah, waxaana laga yaabaa dadka qaarkood inay dhegta taagaan. Su-aashu waxay tahay, waa mid qusaysa hablaha ama dumarka. Hablaha sanka ma duran karaan? Ding dang ma gashan karaan? Arrintaas, walaalayaal, waa arrin ay dad badan su-aal ka qabaan, gabdho badanna dhib ku haysay. Maanta waxaan ku bishaaraynaynaa inay gabdhaha sanka duran karaan, inay tahay arrin bannaan oo wax dhibaato aysan lahayn. Culummada islaamka ah waxaa ka hadlay, waxaa ka mid ahaa Sheekh Cuthaymiin, sheekh la ohan jiray Maxamed ibnu Saalex ibnu Cuthaymiin, Ilaahay ha u naxariisto, caalim weyn ahaa oo mar hore dhintay. Wuxuu leeyahay arrintaas wax dhibaata ma lahan hadday gabadha muslimka ah u durato sanka inay isku qurxiso. Sheekh hadda nool oo naftirkiisa sheekh weyn ah oo wax ka dhiga masjidka Nebiga sala Allahu aley wasalam oo la yihahdo Cabdimuxsin Cabaad, wuxuu leeyahay arrintaas wax dhiba ma lahan. Islamarkaana wuxuu tilmaamay inuu soo gaaray oo caadi ahayd maraan saasiisu usii fogeen in dadka mataqaanaa Sacuudiga degan, gabdhaha degan ay duran jireen, islamarkaana ay hadda yaraatay, isagoo tilmaamaya wadcigu hadda ku nool yahay. Haddaba annagoo ka shidaal qaadanayna labadaas culumo iyo mataqaanaa adilooyinka guud ee ah inuu qofka dumarka isqurxin karto, wuxuusan Ilaahay subxaanahu watacaalana ka xaaraantimeelin aan laga xaaraantimeyn karin, way u bannaan tahay inay sanka durato. Laakiin dhibaatada jirta waxa weeye, jiilka hore ama Soomaalida ama hooyooyinka arrintaas hadday arkaan gabadhooda sanka duratay, balaa ka dhacday, ciyaal suuqad bay noqotaa la leeyahay. Arrintaasna, walaalayaal, sax ma ahan. Wuxuusan Ilaahay subxaana wa tacaala xaaraantimeyn lama xaaraantimeyn karo. Dhinaca kale, gabdhaha waxaa loo baahan yahay inay shucuurta waalidkooda ilaaliyaan, shucuurta dadkay la nool yihiin ilaaliyaan. Hadday waalidka arrintaa kasoo horjeedaan, iska daa waalidka, adeec. Haddii aad ku qancin kartidna ku qanci, laakiin diin ahaan wax dhib oo kaasoo raacayo ma jirto inaad sanka duratid. Dhinaca kale, walaalayaal, dadka qaarkood markay soo qorayaan maasha Allah, waxay qoraan maansha Allah oo na ayay raaciyaan ama n ayay raaciyaan. Taasna waa khalad. Waxaa loo baahan yahay in la raaciyo maasha Allah. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa inuu dembigeena dhaafo, dembiga waalidkeen dhaafo. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanayaa qof kastoo muslin ah oo dhibaataysan inuu dhibka ka qaado, qof kastoo muslin ah oo murugaysan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dhibka ka qaado, murugada ka qaado, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qof kastoo xanuunsan xanuunka ka qaado, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala awlaadda noo caafiyo, inuu labadeena waalid u naxariisto, in Ilaahay subxaana wa tacaala qof kasta oo muslin ah oo muraad kale muraadkiisa u sahlo. Waa walaalkiin Naasir, inta kale waad iska taqaanaan. Magaciga ku dara, isoo duceeya, awowgay usoo duceeya, aabbahay usoo duceeya, hooyaday u duceeya. Sidaan u jeclahay mar kasta inaan aabihiin iyo hooyadiin iyo waalidkiinba u duceeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.